Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragow, reerihiina iyo gabdhihiina ka ilaaliya dulmiga. Dulmiga waa wax aada iyo aada u xun. Ha kula kicina dulmi gabadha iyo reerkaada iyo xaaskaada. Ragga Soomaaliyeed qaarkood aada bay u dulmi badan yihiin una dhibaato badan yihiin. Warnimo yahow, raggan aad aragteena qurquruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhexda ka wada xidhan ee siday u ogyihiin aad la yaabayso, waxaa ka dambaysa gabadh qurux maasha Allah sidaa kasoo dhigtay. Isagu iskama soo dhigin sidaa. Kama hadlahayo hooyadii soo korisay iyo gabadhii marka hore soo korisay, soo barbarisay kama hadlayo. Hadda markuu weynaaday gabadhu u imaaday baa sidan uu hadda maanta yahay ka dhigtay, qurxisay, dhexda uu ka xidhan yahay, meelaha maasha Allah tabaaraka Allah laleeyahay. Yacnihii gabadh baa ka dambaysa, waxaa ka dambaysa hooyo Soomaaliyeed baa ka dambaysa. War gabdhihiina ixtiraama, gabdhihiina sharfa. War nin walba gabadhaad qabta halkaa madaxa kuu saaraato. Haddaad dayacdo ood xumaatadeeda raadiso ood meesha ugu dambeysa gaarsiiso, iyadoo mar walba jecel inay reerkeeda dhaqato, inay adiga ku hagaajiso, inay adiga ku maamuusto, inay ku sharafto, inay qiimo weyn aada la yeelato, hadhowtana maaragtay aada waxaad doonta intaad ku samayso ood boodboodo boodboodo boodboodood gurigii adu ka baxdood bixiso, intay kaa bixisay kibir iyo sankaa inaad ka hadasho, inaad bini aadan aad tahayba aad isfahmi weydo. Markaad gabadha maaragtay isqabataan meeshaad samri lahaydeed, adduunyo wey waxaad dhihi lahayd, ilmahaada u samri lahayd, intuu wax kale ku hilaaca big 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 intaad tiraahdo, caruurtaada iyo reerkaada orod kaga dhex baxdo adoon balaayo ku ceyrsanaynin ood iskaga carartid. Imisaad aragteen nin intuu reerkiisii iyo gabadhiisii oo jecel kibir iyo bixisi iyo balaayo iyo wuxuu isagu isku akhriyay, maskaxdii u buuxday, intuu cararay oo guriga ka baxay oo ka booday, boc baa la iisoo duray, boorsaa la iisoo suray intuu yidhi, meelaha darbiyada seexseexda ninkii quruxda badnaa ee maasha Allahga ahaa ee hebel la dhihi jiray? Kadibna meeluu gabadhii ka doonay garan waaye, oo si kasta intuu yeelay, si kasta yeelay, si kasta yeelay, hala ii raadiyo, hala ii sameeyo, igu celiyaay, weliyaa islaanahay. Markay kula aada la joogtay ay arrintu kula siman tahay, waa inaad marka wax ka qabatid ood edabdarada joojisid, ood kibirka faraha badan joojisid. Bini aadan baa tahay, Ilaahay buu kibir u sugnaaday. Kibirka iyo iswaalwaalka faraha badanna waa lagu jabaa. Waadna ku khaldantihiin in badan oo idinka mid a waad samaysaan. War askaabulonimadu asxan gabdhaha ku fiican, raggu kuma fiicna. Askaabulo haddaad noqoto waad silci, wallaahi waad hoogiyo, waad bi injir baa ku geli. Sida wax loo karsado ma taqaanaan, sida laysku hagaajiyey ma taqaanaan, sida laysku fadhi ku-dirirkiiyo meelahan baad fadhinaysaan idinkood moodo intaad ririfataan oo ririfataan oo ririfataan. Anigu wiilasha ma caayahaya, laakiin dhaqanka faraha badan dad yacni dhaqanka aad sameynaysaan inta badan ragga meelaha taagtaagan eed aragto dhan rag reero haysta ma aha, rag mashquulsan ma aha, ilmahoodii ku mashquulsan, reerahoodii ku mashquulsan. Haddaa nin shaqaysanayo oo reerkiisa ku mashquulsan meelaha ma taataagna. Ha ka yaabin maqaaxi inuu taagnaado oo dariiqyada laga mari waayo, meelaha taataagnaadaan oo maanta o dhan yoomaan, oo maaragtay meelaha xawaaladaha ay taagtaagnaadaan, oo gabdhuhu markay meelaha marahayaan ay ka cabsadaan, ay indhaha ay saa ugu soo wada taagaan. Waxaasoo dhan waa askaabulo. Waa dadka intay reerahoodii soo dhaqan waayeen, kadibna markay gabadhi diido oo ay dhahdo warigala qayladaada iyo wareerinayna, markaad ila joogtay baad yaad haddaad wax yaa waxaad igu falaysa aad ila joogi lahayd iyo hadhowtana meelaha ka caytamahayaan, sidan bay ahayd naagaha waalwaala, naagaha sidana, naagahan kibray, naagahan gaaloobay, naagaha kana. Marka gabadhaada markay kula joogtay arrintu kula siman tahay, ha ku khaldamin, Ilaahay ooga baq, ha ku kibrin. Kibirkuna kama hadlahayo inaad maaragtay gabdhuhu, qofku walbo bani aadan xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdaada hadday ku siisay teediisii, markay kula hadasho hadalkeeda qadari, qiimee, xushmee, sida adigu u jeceshahay in lagu xushmeeyo iyaduna u jeceshahay. Bini aadan cirkaa halkaa laga soo qaaday oo meeshaa kasoo baxay ma jiro. Qof walba bini aadanba waxa uu asagu uu rabo inuu loola dhaqmo ama sida uu jecel yahay, qofka kalena inuu loola dhaqmo jecel yahay. Qof jecel male in layska dhaadhaafo, laysku kibriyo oo lagu kibro. Kibirka joojiya, askaabulonimadu idinka idiin daran tahay, silic iyo maleys istaag baad ka qaadaysaan. Gabadhu hadday askaabulo noqoto, hadday marti noqoto, hadday keligeed degan tahay, waa un gabadha quruxda badan ee labisan, ee guryaha iska xaaqaysa, ee gurigeeda dhaqanaysa, ee cuntadeeda karsanaysa. Laakiin kii rag ahaa markuu ka baxa gurigiisa, darbi jiif buu noqon. Wax silaca madow wejigiisa haddaa aragtaad yaabi. Hadday doonaan balwadoy bartaan, balwado kuma fiicnidin, uma dulqaadan kartaane, uma dulqaadan kartaane. Iska bixinina reerihiina.
Ayara fadhiya. Intii horey u tagtay, intii horey u tagtay, Ilaahay ha u maaragtay ha u boogadhayo, laakiin intiina hadda joogta dulmiga joojiya, gabdhaha la dhaqma. Gabadhu waxay jecesha reerkeeda inay ku asturnaato, reerkeeda inay jeclaato, reerkeeda inay haysato, caruurteeda inay haysato, gurigeeda inuu qurux badnaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhna ma jecla inay reerkeeda iska burburiso. Ilaahay ka baqa, gabdhaha ku kibrina, kibirka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.